Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii ugu horeeya ee si toosa uga kaga baxayo website-ka somaliswissradio.com ama Radio Somali Swiss, hadba sidaa rabt, sidaa u taqaanid. Barnaamijka ugu horeeya ee website-ka waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamij ka socdo magaalada Zurich ay soo qaban qaabiyeen ururka Somali Swiss Diaspora. Wariye Yunis Timos aan maanta kula kulmay maqaaxida lagu magacaabo SBB da, asigoona ma aragtay inoo faahfaahin doono waxyaabaha ay qabtaan ama dhalinyarada ay u qabteen ama ay usoo bandhigeen dhalinyarada ku nool gobolka Zurich. Yunis, kusoo dhawaaw. Waa markii ugu horeysay aad nasiib u yeelatay inaan wareysi kaaga qaado somaliswissradio.com. Kusoo dhawaaw, Yunis.
Aad baa umahadsan tahay, MCC. Aad baan ugu faraxsanahay inaan helno somaliswissradio.com. Waa waxaan rajeynaya inuu wax badan kusoo kordhiyo magaalada Zurich iyo dalka kan Switzerland. Marka anagu haddaan nahanay Somali Swiss Diaspora Zurich, aad baan usoo dhaweyneynaa. Tan kale, su-aasha idin weydiisay haddaan ka jawaabo, magaalada Zurich waxaa ka jira waxyaaba fara badan, mathalan oo ku saabsan integrationka. Ilaa kalaba koorso baan qabanaynay oo kala duwan. Midna Stadt Zurich baa bixinaysay programkeeda, midna Canton Zurich. Marka dadku mar walba ay ka faa'iideysanayaan. Waxaa la qabanayaa programyo badan, koorsooyin, seminaaro fara badan magaalada Zurich. Hadda kii maantay waxaa looga hadlayay, waxa kaas waxaa programkii soo abaabulay Somali Swiss Diaspora iyo waxaa kaashatay Canton Zurich, gobolka kana Zurich. Marka waxaa looga hadlayay sida baasboorka loo qaato iyo imtixaanaadka la maro marka baasboorka la qaadanayo, ama guud ahaan sharciyada wadankan Switzerland, sida yaa xukuma wadankan Switzerland ama federaalka. Marka wadanka maadaama aan deganahay, waxaa muhiim ah inaan wax badan aan ka barano. Taas ayaa wax walba ka muhiimsan. Marka mar walbana waan qabanaa. Beritoole hadda waan qabanaynaa. Mar walba waxaa la qabtaa Jimcaha, Sabtida, Axadda. Marka beritoole Axadana waxaan ka hadli doonaa insha Allah Krankenkasse. Waxaa noo casuumanay khabiir ku ah. Marka mar walba waxaan casuunaa qof aan u aragno inuu khabiir yahay. Waxaan soo qaban qaabinaa tema aan u aragno ama mawduuc aan u aragno inuu dadka Soomaalida wax badan u tarayo, mawduucaas si dadka ay uga faa'iidaystaan.
Waa tahay, Yunis. Sidaa ogsoonahay, Soomaali badan ayaa halkaasi shahaadooyin ama maaragtay ka qaadatay waraaqo oo maaragtay ah isdhexgalka bulshada. Kuley adigana waxaa kamid tahay Somali Swiss Diaspora xubnaha ugu sarsareeya. Maxaa hadda ugu baaqaysaa Soomaalida Zurich degan ee maaragtay aysan haysanin in ay waraaqaha isdhexgalka bulshada? Kuwaas hadda maxaa ugu baaqaysaa, maadaama hadda jaaniso badan aad maarata soo bandhigteen, dad badanna ay ka faa'iidaysteen, familo, dumar, rag waaweyn? Maxaa marka ayagana ugu baaqaysaa raggaasi?
MCC, aad baad umahadsan tahay. Anigoo ka faa'iideysanaya raadiyaha kan cusub iyo websiteka kan cusub oon si hore u sheegayba aan aad ugu faraxsannahay, waxaan u baaqaya dadka Soomaaliyeed intaan hore uga qayb qaadan inay ka qayb qaataan si ay u qaataan shahaadooyinkooda, si ay u qaataan Bestätigung waxaa loo yaqaano. Wuxuu ka caawinayaa qofka markuu qaado tago baasaboorka ama qofka markuu raadi taga shaqada, haddii uu haysto shahaado integrationka ah, aad bay u anfaceysaa. Waxaanu qabanaynay 2014-kii, dad dhowr boqol oo qof ayaa ka faa'iideystay. Wallahi dadku intooda badan shahaadooyin bay qaadanayeen. Qofkii waqtigii loogu talagalay yimiday, saacadiisii dhamaystay, shahaadadiisii buu qaadanayay. Dadku aad bay ugu farxayeen, aad bayna ugu farxeen dadka reer Zurich programka aan u wadno, hawsha aan u wadno. Aad iyo aad iyo aad bay ugu farxeen. Hadda taas baa aad noo dhiirigelisay. Sidaa darteed koorsooyinkii waanu badinay. Hadda waxaan ku tala jirnaa inkeenaan qabano koorsooyin ka baxsan magaalada Zurich ama gobolka wadanka kale Switzerland ka baxsan, meelo kale aan ka bilownay. Hawshuna ay sii soconaysaa, laakiin anaga muhiimadda kow iyo laba iyo saddex ba waxaa noo ah dadka degan magaalada Zurich ama wadanka kale Switzerland, maadaama aniga aan ahay guddoomiyaha Somali Swiss Zurich Diaspora. Marka waxaa muhiimadda koowaad ii ah inaan ka shaqeyno magaalada Zurich. Dadka gobolada joogana ayagana hawshooda way wataan. Marka magaalada Zurich marka howlahaasoo badan baa ka socda, wayna sii socon doonaan insha Allah biidnillahi alkariim. Dadkuna aad bay u fahmeen. Waxaan rajeynaya dadka dhan inay yimaadaan, ay kasoo qayb qaataan, anagana dadka inay la soo xiriiri karaan.
Waa tahay, Yunis. Su-aasha ugu dambeeya, halkan waxaa ugu jeedaa sawir ballan ah in 16-ka July maaragtay marti qaadeen ama maaragtay nagala soo qayb galo booliska.
Maxaad weydiinaysin mase maxaad u sheegaysin Soomaalida, ama ninkaas muxuu qabanaya, muxuu u sheegayaa ninkaas booliska ee Soomaalida Zurich?
Marka aan hawshan qabanayna, mar walba waxaan dadka u ballaminaynay meelo muhiim ah oo aan u aragno dadka Soomaalida inay aad uga faa'iideysan karaan. Waxaa ka mid ahay oo hore loo qabtay ama hadda la qaban doonaa, wixii la qabto la qabtay, waxaan la qaban doonaa hadda waxaa ka mid ah micnaha tan booliiska inuu noo yimaado oo su-aalaha aan u qabno faraha badan oo nooga jawaabo, maadaama dad badan ay booliiska jeclaalahayn inay su-aalo weydiiyaan. Dadkaasna waxaa ka mid ah dad waxyaaba kala duwan ka cabanayo, rabana inay ogaadaan shaqada booliiska wadanka kale Switzerland ama khaasatan magaalada tan Zurich. Annaga muhiimad bay noo tahay, warqabaa u qornay, andan way naga soo aqbaleen, aad bay umahadsan yihiin. Mar walbana waxaa kale noo ballansan mathalan Stadt Zurich sida baasaboorka loo qaato kale, maadaama lagu weerarsan yahay hadda, nidaamyo badan isbedeleen. Waxaan ku ballansannahay hadda 16-ka bisha, iyadana naftigeeda waxaan ku ballansannahay, haddii alla yiraahdo, Stadt Houseka. Waxaan maalinkaas ay noo sharaxi doonaan, haddii alla yiraahdo. Dad badan baa isqoray oo gaaray ilaa 20 qof. Marka meeshaas hadda waxaan ku ballansannahay inuu noo sharaxaan baasaboorka, waxyaabaha aktueelka ah, waxyaabaha cusub, sida baasaboorka loo qaadan karo. Qof walbana hadhow wuxuu weydii doonaa su-aasha oo u baahan yahay. Marka waxyaabaha kale oo noo sii ballansan waxaa ka mid a waxyaabaha loo yaqaano Erwachsenenbildung. Waxaa la yirahdaa isheeg dadka
shaqeeyo leerana u baahan.
Ha, dadka shaqeeyo Lehre u baahan. Marka ama dadka haddaba Lehre ayaga u baahan inay sameeyaan, ilmaba haadan hadday doonaan. Marka dad khabiir ku ah ayaa noo ballansan. Haddii aan helno dadkii loogu talagalay ay soo qoraan, andan meeshaas baan tegi doonaa sina loogu sharaxo waxaana waxay yihiin. Marka mar walba ka faaidaysanayna, waxaana rajaynaynaa waxyaabo fara badan oo magaalada tan Zurich ka jiro ama wadankan Switzerland ka jiro inaan mar walba la ballanno, maadaama jaaliyad xoogan aan nahnay, jaaliyad isku xiran aan nahay. Somalia Swiss Diaspora waxay muhiimadda koowaad ee talabaad saddexaad saareysaa qofku inuu wax barto. Marka waxaan leeyahay waxbarta aan barwaaqo gaarnay.
Waa tahay Yunis, aad iyo aad u mahadsan tahay. Run ahaantii waxaan filayaa Soomaalida Zurich degan in ay ka faa'iideysan doonaan waxyaabaha usoo bandhigteen. Annagana waa idiin mahad celinaa. Yunis, aad u mahadsan tahay.
Adaa mudan, MC.